Taarikh yaroo kooban haddaan aan idiin sheego, Caynaba International Institute waxaanu aasaasnay 2021-kii. Maantana waa xafladdii afaraad oo xidhiidha oo ardaydu ay ku qalin jebinayso. Maanta maalmihii kale waxay kaga duwan tahay, ardayda qalin jebinaysaa waxay baratay dibloma IT, waa cilmiga tiknolojiyadda. Waa markii koowaad ee arday noocaas oo kalea oo waxbarasho gaar loo leeyahay qalin jebiso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Cabdixaafid. Waxaan kaloo salaamayaa isdiwayaasha wasaaradaha kala duwan. Waxaan kaloo salaamayaa cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo waalidiinta iyo ardayda maanta qalin jebinaysa. Salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaah baa subxaana wa tacaala mahadle. Waa xafladdii afaraad iyo dafcaddii afaraad ee ka qalin jebisa Caynaba International Institute. Taarikh yaroo kooban haddaan aan idiin sheego, Caynaba International Institute waxaanu aasaasnay 2021-kii. Maantana waa xafladdii afaraad oo xidhiidha oo ardaydu ay ku qalin jebinayso. Maanta maalmihii kale waxay kaga duwan tahay, ardayda qalin jebinaysaa waxay baratay dibloma IT, waa cilmiga tiknolojiyadda. Waa markii koowaad ee arday noocaas oo kalea oo waxbarasho gaar loo leeyahay qalin jebiso. Ardaydaas baratay aqoontaasi waa 13 arday. Waa arday xule wey. Arday aad iyo aad u fara badan ayaa soo gashay koolajka, ardaydaasaa ka soo baxday. Waxaan mas-uuliyiinta gobolka iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradkaba u sheegaynaa, 13-ka arday waa 13 arday oo xula. Haddeer baa laga faa'iidaysto. Qof kasta maanta xafiiskiisa waxa yaalla kombyuutar baa yaalla. Nimanka iyo hablaha aanu soo saaray waa dad wax kasta garanaya, hadday furfur noqoto, hadday hagaajin noqoto, hadday samayn noqoto. Shahaadooyinka maanta qalinka ku qalin jebinayaan iyagaa gacantooda ku samaystay qaar ka mid a. Kuwa halkaa yaalla, halkaa idinka muuqda, qaabka loo soo qurxiyaad aragtaan, iyagaa soo samaystay. Boodhkan iga dambeeya qayb ka midaa naqshadaysay. Ardaydaasi markaa waa arday xula. Xafiisyada gobolka iyo kuwa degmada iyo kuwa gaarka intubaa ka faa'iidaystaan. Qofkaasi waa qof anfacaya. Qaar ka mid a hadeerba waa shaqeeyaan oo waxay ka shaqeeyaan dowladda hoose xafiisyadooda. Aad iyo aadna waa loogu barakoobay, waana soo saarmeen. Intaa waxaan uga sii gudbayaa ardayda kale ee qalin jebinaysaa maanta, iyaguna waa qaybtii hoose kombyuutarka, waa certificate. Waa arday 19 ardaya. Isugeyn ardayda ka baxday Caynaba International Institute maanta waxa weeye 32 arday. Marka loo geeyo tiradii guud ee hore uga baxdayna waa 232 arday weeye. Waa wax runtii lagu farxo oo la soo dhoweeyo. Annagu kaalintayadii ka dhallinyar ahaan waxaanu soo kordhinay waxaad aragtaan baan soo kordhinay. Waxaa kaloo aan ugu bashaaraynayaa degmada iyo Caynab, gobolka iyo degmada aynu joogna Caynababa. Caynaba International Institute wuxuu leeyahay dugsi hoose dhexe oo la dhaho Tanaad Primary School buu leeyahay, wuxuuna marayaa fasalkii afraad. Dhammaanba waxaan idinka codsanayaa iskuulkaas inaad nala taabisaan, ardaydiina keentaan, nagu aamintaan. Weliba waxbarasho bilaash ah oo habeenkii oo bareefadka ah waxaanu siin doonaa ardayda dhigata iskuulka. Habeenkii baanu ka kaabi doonaa maadooyinka ku adkaada. Dhammaanba waxaanu meedaanaya marti sharafta halkan isugu timi, waalidiin iyo mas-uuliyiin, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.